Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan nuclear ayay haysataa. Yaa sidaa dhahaya? Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waa markii ugu horreysay Israa'iil arrintaa ay sheegto, iyo sidaasoo kale inay daraad weerarkii ay weeraraysay ay garaacday meelo qaar nuclearka lagu baaro oo Iiraan ay leedahay. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa siyaasad la yaab leh Israa'iiliyiinta ay isticmaali jireen oo fashilantay. Maxay tahay? Gargaarka Xamaasaad qaadato oo dhacdo oo wixii lamidka ah. Maxaa dhacay? See wax u jiraan? See u fashilantay? Sidee beenta loo qabtay? Ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale dagaalkii Ruushka iyo Ukraine wuxuu galay horta 1000 maalmood, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay China waxay ka digaysaa, ay leedahay Maraykan oo ka jooga hubkan aad soo siinaysaan, balaayaa ka dhalan karta, iyo madaxweynaha Ruushka oo saxiixay arrin aada u weyn oo waxaanoo dhanba bedeli doonta, laakiin inay ka laaban doonaan ay u badan tahay siday ahaataba. Waxaan kaloo ka hadlaynaa kulankii golaha amniga oo u fadhiistay iyo fashilkii ka dhacay. Waxaa la diiday, mataqaanaa, xabajoojin Suudaan ka dhici lahayd. Maxaa loo diiday? Yaa diiday? Arrintan waa ka hadlaynaa iyo cidda ka hadashay sidaas oo kale. Ugu horreyn aan ku bilowno Amsterdam iyo Holland daraad wixii ka dhacay iyo maayaradda Amsterdam oo leh waana la gaaday. Waxaan aragnay warbaahintii Israa'iil iyo warbaahinta qaar ee Holland iyo siyaasiyiin Hollandees ah oo hee arrintii hor orday, annagana waan iska raacnay. Ee hadda waxaan qirayaa hadalkii aan sheegay khalad u ahaa, hala iga raali noqdo. Israa'iil ayaa na gaaday. Oo see loo gaaday? Macnaha dagaalka iyo khalalaasaha waxaa bilaabay ayaa laga dhaadhici dadkoo dhan, hee dadkan maxaan ku dhahay reer Amsterdam ahee Marookaanta iyo Turkida oo Israa'iiliyiinta la weeraray, saasaa loo dhigay. Markaasaa weliba waxaa loo saaray sawir ah Israa'iiliyiintay necab yihiin, Yahuudday necab yihiin, cadow weeyaan kada, ayadoo dabcan Islaamka iyo markaasi la weerarayo, Falastiiniin dadka taageersan la weerarayo, xataa hadday gaala yihiin. Almuhim ayadana tiya iska raacday, laakiin baaridii kadib maxaa dhacay? In la soo saaray waxaa weerarka bilaabay, waxaa khalalaasahan iyo edabdaradan ka dambeeyey rag ciidamo ah oo Israa'iiliyiin ah oo taageeryaal ahaan u yimid Amsterdam. Almuhim arrintii hadda sidaas toos ayay usoo baxday, waxayna leedahay waana na gaaday ee halnaga raali noqdo. Midda kale, waxaa saaruukh uu soo tuuray Xisbullah ku dhacay Israa'iil dabcan gudaheeda. Kadib dhicidda saaruukha uu kusoo dhacay, weliba guri weyn oo ahaaye, ayaa booliiska waxay dhaheen macnaha saaruukhii waa la qabtay oo waxaa soo dhacay oo gurigan asiibo ku dhacay waa adiga firirkii saaruukhaasi. Laakiin meesha markay yimaadeen qoladii baaraysay arrintaana u xil saarneed, waxay dhaheen la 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 la, ma ahan firir ee saaruukhii naftirkiisa ku dhacay. Sababtaa darteeda hee dadka gurigan ku jira macnaha kuma soo laaban karaan, guriga way u dhamaatay, inuu dumayn u badan tahay. Sidaa darteeda ma ahan waxaan shadaaya, macnaha adiga firir firir iyo ma ahan. Yacni Xisbullah oo sidaa weerarkiisa marka saameynta ay hee zaa'id ugu yeeshay gudaha Israa'iil.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay muxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Dhinaca kale, Imaaraadka waxay ka hadashay inay ka xun tahay golaha amniga fadhigii uu fadhiistay xabajoojinta Suudaan looga hadlayay in Ruushka uu adig almuhim in la isku raaci waayo. Marka qaraarkan marka la keenay, la yidhi ha loo codeeyo in sida ugu dhaqsiyaha badan shuruud la-aan loo joojiyo Suudaan dagaalka ka socda, in shacabkana hee weliba la badbaadiyo, saasoo kale adiga ayuu ahaa qaraarka la keenay. Ruushkaa soo booda, wuxuu yidhi wax ka jira ma laha, wax la joojinaya ma laha, wixii isku dhamaana ha isku dhamaado. Veto wuu diiday arrinta. Marka uu diidaayo, uma diidaayo dabcan qaraarka sow ahaa iyo wixii lamidka ah, laakiin wuxuu u diidayaa golaha ammaanka waxaa saba ka socdaba, hal isku ciyaaraa ka socota. Macnaha qofaa la dilayaa, mindiyaa kor saaran, macnihii.
Qolaa soo booday, war midid aan ka qaadno, laga qaado qofka, yaa la dilin, yaa la dilin. Ku kale wuxuu leeyahay, ma haddii la dilo waxa maahan, iska daa. Weli wuxuu isticmaalaa awood. Yani Falastiin waxaa ka dhacay Gaza, inta mar ee uu Maraykanka isticmaalay vetoda waad yaabaysaa. War xabad hala jooji, war shacbaa la laynaya kada. Ruushkan muxuu sameynayaa? Ciyaartii asagana wadaa, dagaalka hala jooji, ma lama joojinayo, veto isticmaalay. Ka waram arrintaasi? Macnaha looma isticmaalayo in arrintaasi la rabin oo kale, laakiin waa la isku ciyaara, ciyaar ciyaar iska socota. Macnaha naftii ibni aadanka ha noqoto, yani dagaaladii wixii lamidka ah, qofkaana sidaa samayso, annagana waan samaynayna oo kale, sidaasaa socota. Iyo Imaaraadku laleeyahay, macnaha waan ka xunnaa arrintaasi wixii lamidka ah, asagana dabcan lagu tuhmaya hawshaa oo dhanba inuu ka dambeeyo. Dhinaca kale, waxaa 1000 maalmood jirsaday weerarkii dagaalkii Ukraine iyo Ruush u dhexeeyey. Waxa ay ka digaysaa China in Maraykanka uu siiyo Ukraine hubka uu yidhi waan siinayaa, dabcan weliba loo ansixiyey. Arrintaa waxay leedahay China, hadday dhacdo, Ruushkana sida uu sheegay nuclear inuu isticmaali doono, dagaalkii adduunka saddexaad laga yaaba inuu dhaco, laisku baabaa dhici karta. Ee fadlan Maraykan oo arrintaa ka digtoonaada, meesha aad hubsiin iyo balaayo wadaan, inaad xabajoojin aad ku dhawaaqdaan oo arrinta aad soo afjartaan isku daya. Ruushka marka arrin taariikhi uu sameeyey dhacday oo ah inuu madaxweynahooda saxiixay in nuclearka la isticmaali karo. Wuxuu yidhi oo saxiixa uu yahay, macnaha wuxuu amray, saxiixna ku duugay in la isticmaalo nuclearka, loona isticmaalo Ukraine, ayadoo dabcan ah waddan aan nuclear haysan. Laakiin sababta loogu isticmaalaya waxay tahay waxaa garab taagan oo caawinaya, sawaariikh waaweynna soo siiyey waddan nuclear haysta. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Ukraine noogama duwana waddan nuclear haysta, maadaama gadaal ay ka riixayaan quwado nuclear haysta. Haddii marka un saaruukhaasi ama sawaariikhdaasi ay isticmaasho, madaxweynaha Ruushka wuxuu amrayaa, sida qoraalka uu yahay, in ayagana dabcan nuclear lagu garaaco. Sida ayaa saxiix dabcan uu ku duugay. Dhinaca kale, Israa'iil siyaasad ay sameynayso lagu qabtay. Dabcan in badan ayaa arrintan laga hadlay. Xamaas in badan ay ka hadasho, tiri wax ka jira ma lahan. Maxaa weeyaan? Dabcan Israa'iiliyiinta waxay dhahaan gargaarka ma ogolin in la geliyo, maxaa yeele Xamaasaa hee dhacda, Xamaasaa boobta. In badan ay arrintaas soo celceliyeen, waa la iibiyey. Ogow, warbaahin badan oo reer galbeed ayaa waxay faafin jireen gargaar walboo la soo geliyo Xamaasa dabcan xoogta, shacabkii maba gaaraba. Hadda baarid ay samaysay marka Washington Post ayaa waxay ku leedahay wax ka jir malaha arrintii. Qolooyin oo nadaamsan oo weliba ciidamada Israa'iil eeriyadooda jooga ayaa imaanaya, gargaarkii marka la keeno ayagaa boobaya. Ciidamada Israa'iil way fiirsanayaan, wax haba yaraatee ay ka qabanayaan ma lahan. Marka waxaa loo badinayaa, dadka qaarkiis ay leeyihiin, waaba Israa'iiliyiin qoladan wax boobaysa. Israa'iilna marka ay soo duubayso waxay ka dhigaysaa inay Xamaas yihiin. Yacni Israa'iiliyiinta waad aragteen soo maha, oo gawaarida ayagoo xamuulkii wada yani daadaadinayo, gubaya qaarkooda, yani waad aragteen soo maha. Waxay leeyihin marka waa kuwii oo kale taqriiban, sida dadka qaarkiis ay leeyihiin. Laakiin Washington Post waxay caddaynaysaa in arrintaasi ay Israa'iiliyiinta ciidamadooda dabcan ayba ammaan siinayaan oo ereyada ay joogaan ay ka arkayaan ay arrintaa ka dhacayso, farna inuu u dhaqaajinin, waxna ka qabanayn. Dhinaca kale waxay leeyihin Xamaas arrintaa ma samayso, waan xaqiijinana ay leeyihiin. Yaa dhahaya? Waa Washington Post. Ugu dambeyn aanu imaano arrintan cajiibka la yaab kale, Iiraan inay nuclear haysato iyo Netanyahu oo markii ugu horreysa sheegaya hadalkaasi. Iiraan waxaan maqalnay taqriiban isbuucyo ka hor, bilo ka hor, 2 wiig keliya u harsan ama 2 wiig keliya ayay kusoo saari kartaa nuclear. 2 wiig keliya, 2 wiig keliya, 2 wiig keliya, 2 wiig. Imisaa ka soo wareegatay? Muddo badan soo maahan? Ayib, Netanyahu wuxuu leeyahay waxaan xaqiijinay, ognahay inay Iiraan nuclear haysato. Sidaa darteeda goob asaasi ah oo weliba meelaha ugu halistasan ah ayaan dalad weerarnay. Iiraan nuclearkan ay haysatana wuxuu halis ku yahay, khatar ku yahay Bariga Dhexe. Arrintan warbaahinta qaar ayaa sidaas oo kale ku celinaysa oo caddaynaysa. Marka arrinta layaab kale waxay tahay, run ma tahay oo Iiraan nuclear ma haysataa, ama un waadi gabashadii alaabtii Ciraaq oo kale ahoo in la weeraro oo arrintan dabcan marmarsi looga dhigaa la doonaya, iyo way haysataayo macnaha waaba sax? Bal arrintaasa idinla tahay. Maxaa dadka qaarkiis waxay leeyihiin hadalladan dhammaan waxay kasoo baxayaan Maraykan iyo reer galbeedka oo ah lawiyay ku samayn kartaa, lawiyay ku samayn kartaa. Ayagana dabcan in badan waxay dhahaan waqti badan noguma qaadanaysa haddaan doono inaan nuclear ka samayn iyo wixii la midka ah. Macnaha maxay ula jeedaan? Ma labada wiigay ula jeedaan? Ma sanaday ula jeedaan? Ma haystaan hadda? Ma awoodaan? Dabcan hadday haystaanse sidaas oo kale oo run ay tahay, Israa'iil ma weerari lahayd? Bal arrintaas idinla tahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.